Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu caleemo saaray nabadoon Maxamed Cali Shire Xirsi oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, waxaana xafladda caleemasaar ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, ganacsato iyo aqoon-yahano. Ugu hore ayaa nabadoonnadu waxay kasoo gudbiyeen nabadoonka, waxayna ka codsadeen in lala shaqeeyo.
Waxaan si dhow iyo si dheerba u doorannay, annagoo aan kala har u lahayn, Maxamed Cali Shire Xirsi.
Maxamed Cali Shire, sida loo sheegay, waa nabadoon soo jireen oo odayaal hore ka xiganaya xilka hadda loo magacaabay, waana nin in muddo ah shaqaynayay, odayaasha la shaqaynayay iyo maslaxadda iyo waxa odayaashu qabtaan oo qabaa'ilka dhexdiisa ah. Haddii waan soo gudbinay, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Dadka hadda ka soo qayb galay xafladan ama reer Puntland ama reer Puntlandna waxaan leenahay ninkaasi waa nin la jirrabay oo u qalmo xilka loo magacaabay. Waa inaad u ducaysaan, ajiibtaanna bay kolley xafladdu ku saabsan tahay.
Nabadoonkaasi ma aha nabadoon jifiyeed, beesha waa ka soo dhex baxay. Nabadoon reer Puntland weeye, nabadoon muslim weeye. Sida loo sheegay, nabadoon aan ka rajaynayna inuu cadaalad dadka iyo dalka ugu shaqayn doono weeye.
Nabadoonka jifida soo duubtay oo noo soo gudbisay waan la qaadanay. Ayagana waxaa shardigo laga rabaa inay u khidmeeyaan oo adeecaan. Khidmaynta waxaa ugu horeyso u mudan in taladiisa la adeeco, soo jeedintiisa la maqlo. Haddii reerku tashadaan oo wax u go'aamiyo, u go'doomiyo, aan laga daba hadlin.
Waxaan u mahad celinaynaa xafladdan agaasinka fiican iyo sharafka, qiyamka iyo haybadda leh. Waana qaan anigu Maxamed Cali Shire, aqoon dheer baan u leeyahay. Waa nin ka bixi kara xilka loo igmaday. Ilaahay ha ku asturaan leenahay.
Xilka u dhiibteen waa dhib badan yahay, in lala shaqeeyaan ku talinaynaa. Isagana waxaan leenahay dhib badan baa lagu dhibay, Ilaahay ha kuu sahlo. Annaguna waa idinla dooranay, waana soo dhaweeynaa 100%.
Intaa markii laga gudbo, hoggaanku beesha waa lagu magacaabaa, laakiin sida aynu naqaano waxa weeye deegaanka iyo caamka uu joogo oo dhan buu hoggaan u yahay. Kii intaas noqda Ilaahay haynoo ka dhigo.
Saa usoo dooratee nabadoonka oo cuqaasha hore u sheegtay baa waxaa loo baahan yahay in la adeeco. Adigana intaasaan ku leenahay, Allaha kula gargaro xilka, Allaha kugu asturo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay eexna kaa ilaasho, talada teeda toosan Allaha ku waafajiyo. Intaasaan ku leenahay.
Maxamed Cali Shire beeshii soo gudbisa waa la qaadanay, waana la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa xilka loo doortay in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa wanaagsan in la wada shaqeeyo oo lala socdo oo meeshii uu ka licsan yahay laga tiiriyo ayaa wanaagsan.
Ugu dambeyntiina nabadoon Maxamed Cali Shire Xirsi ayaa caddeeyay inuu si cadaalad ugu shaqayn doono bulshadiisa, isagoona codsaday in la shaqeeyo.
Waxaan leeyahay Ilaahow ducada la ii duceeyey iyo jifidii soo gudbisay iyo maanta meesha ay keeneen, Ilaahow ii aqbal baan leeyahay. Soomaaliya waa dad muslina, shareecada islaamka inay ku dhaqanto, qofka khaldanna lagu qaado, qofka dulmanna lagu xaqsiiyo baan aaminsanahay. Waxaan idinka codsanayaa, jifidii way soo waanisay, waa ii soo ducaysay, waa garab taagan tahay. Ugu horeyn ragga Maxamed Xayre ugu horeeyo, Cabdirashiid Axmed Jaac Buux ku jiro, Baashi Dhalaal ku jiro, ilaa Daarood, ilaa muslimka reer Puntland iyo Soomaaliyaba deganoo ay horgoyeen inay la shaqeeyeen baan ka codsanayaa. Waxaan ballan qaadayaa waxay igaga khibrad badan yihiin inaan uga dameeyo, wixii qalad oo aan leeyahana aan qaato. Waan inii mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdulaahi Cabdirashiid Xasan, warbaahinta Dalsan TV, degmada Buurtinle.